Aan ku bilowno magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xal laga gaaray xasarad ka taagneyd maalmihii u dambeeyey xilka guddoomiyaha gobolkaasi cidda gacanta ku haysa. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Rooble oo ah ugaaska beesha Xawaadle ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay in uu qaatay doorka odaynimo, islamarkaana isku keenay laba Cali. Sida ka muuqatay isgarabtaagoodii, Cali Maxamed Caraale iyo Cali Jeyte Cusmaan maanta duhurnimadii ayay si rasmi ugu dhawaaqeen in la dhameeyey khilaafkii jiray. Saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM ee dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, ugaaska Xawaadle Ugaas Xasan Ugaas Maxamed iyo weliba odayaal dhaqameedyo kale ayaana soo agaasimay heshiiska laba Cali la dhex dhigay. Saacado ka hor, ciidamo daacad u ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee lasoo magacaabay Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxay la wareegeen xarumaha gobolka Hiiraan oo Cali Caraale ciidankiisu ay hore u diideen in lagu shaqeeyo. Askari ka tirsan ciidamada ayaana lagu dilay maanta magaalada Beledweyne, taasoo xasaradii ka dhalatay muddo ay cakirneyd, inkastoo markii dambe la xaleeyey. Dadka qaar ayaa u arkayay xasaradaasi xiisadda dhiig in uu ku daadan karo, balse la daba qabtay kulan saacado kadib u socdayna laba Cali ay sheegeen inay heshiiyeen. Cali Jeyte Cusmaan ayaa si rasmiya hadda guddoomiyaha gobolka Hiiraan u noqonaya. Laba jeero hore ayaa sidaanoo kale loo soo magacaabay, waana markii saddexaad oo gobolka Hiiraan uu maamuli doono. Waxaana uu sheegay Cali Jeyte in walaalkiis Cali Caraale uu kala shaqayn doono sidii uu arrimaha gobolka iyo waaye aragnimadiisa uu ugu biirin lahaa, taladiisana uu dhegeysan doono. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay si cad u sheegeen inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in dib u dhaca doorashada xilligeeda ay ku dhawaaqi doonaan. Inkastoo xog la helay ay ku waramaysay kol hore arrintan, haddana guddiga ayaa si gambasho lahayn waxa ay uga dhigeen war sal iyo raad toona lahayn, waxaana la sugayaa warka ay shaacin doonto guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey. Qoraal ay maanta duurnimadii soo dhigeen barta gaarka ah ee Facebooka guddigan uu isticmaala ayaana lagu yidhi sidan: Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in wararka aan guddiga ku dhawaaqi rabo dib u dhac doorasho uu yahay warar been abuura oo sal iyo raad aan lahayn. Tani waxay muujinaysaa sidoo kale xilli madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol ay xaqiijinayeen dib u dhaca doorashada ilaa 2 sano oo muddo kororsiya dowladdu ay damacsanayd, laakiin tani waxa ay mar kale laabqaboojin u tahay dowladda iyo weliba dhinacyada ay taageerada kaga helayso, xilli mucaaradka siyaasiyiinta ah ay iyaguna aad uga walwalqabeen warkan sheegayay in doorashada 2 sano dib loo dhigi doono, balse guddiga ayaa maanta ugu dambeyntii warkaas waxba kama jiraan ka dhigay. Taliska ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika ee howlgalka AFRICOM ayaa waxay ka hor yimaadeen been cad oo ay warbaahinta Al-Shabaab faafiyeen, sida ay warka u dhigeen. Sargaal la dilay 10-kii bishan oo duqeyn ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayay Shabaabku si kale u dhigeen. Maraykanka ma aysan shaacin magaca ninkaas, ha yeeshee dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ayaa labaduba magaciisa ku sheegay Cabaas Maxamed Xaaji. Ninkan warbaahinta Al-Shabaab waxay ku sheegeen inuu ahaa suldaankii beesha Jareerweyne ee gobolada Jubbooyinka degta. Eedeymahan waa kuwo saldhig u ah idaacadaha Al-Shabaab ee dacaayadda faafiya, waana been abuur, ayaa lagu yidhi qoraalka AFRICOM warka ay soo bandhigeen warbaahinta Shabaabka. AFRICOM waxay sheegtay in ninkan uu ahaa, sida ay warka u dhigeen, mid saraakiisha Shabaabka ka tirsanaa. Ma jirin cid shacab oo waxba galabsan ee duqayntaas waxyeele ka soo gaartay. Wuxuu geystay ficil dembi dagaal, isagoo dhulku ku jiiday meydad si uu cabsi gelin ugu sameeyo shacab Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka AFRICOM. Waxay taliska AFRICOM sheegeen in iyada oo wiiqiisa howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa AMISOM ay Al-Shabaab iminka sii kordhinaysaa, islamarkaana ay dhibaatooyinka shicibku Shabaabku u geysanayaan deegaanada ay maamulaan ay sii laba jibaarmeen muddooyinkii dambe. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa mar kale waxay bilaabaysaa, sida ay dadka qaar sheegeen, xaniye qabasho ay ku samaynayso dhinacyada ay ishayeen. Waxaa Ahlu Sunna ay hoggaankooda soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan in mar kale ay soo rogaal celin doonaan, taas oo ay taageero ballaaran kaga helayaan qaar ka mid a waddamada Carabta.
Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaana la sheegay in dhaqaalo badan ay siisay hoggaankii laga awood badiyey ee Ahlu Sunnadii gobolada dhexe laga saaray. War-saxaafadeed ka soo baxay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee ururkaas ayaa eedeymo waxaa loogu jeediyey dowladda federaalka. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xoogga saartay burburinta heshiiskii taariikhiga ahaa ee Jabuuti si ay meesha uga saarto Ahlu Sunna Waljamaaca, ayna gobolada dhexe uga abuurto kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, ayaa lagu yidhi qoraalka Sheekh Shaakir soo bandhigay. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa waxay sheegeen iyadoo ka dhistay maamul aan loo dhammayn deegaanada gobolada dhexe, dowladda ayaa waxaa haddana ay u muuqataa in Qoorqoor ay diidan yihiin. Inkastoo dalka ay ka maqan yihiin Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo saaxiibadii kale ee dhanka siyaasadda iyo marjaca u ahayd hoggaankii Ahlu Sunna, ayaa haddana waxay sheegeen in Ahlusunna Waljamaaca ay mar kasta diyaar u tahay in bulshadeeda ay ka badbaadiso in lagu dhex faafiyo afkaarta xagjirka ah, sida ay warka u dhigeen. Ugu dambeyn, qoraalka Ahlu Sunna hoggaankeeda ay soo bandhigeen saacado ka hor waxay ku sheegeen in beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay u caddaynayaan in dowladda federaalka iyo cid kasta oo ay gacan ku siinayso la shaqaynta burburinta Galmudug iyo dagaal lala gala Ahlusunna Waljamaaca ay si fursad ugu siiyaan Al-Shabaab, ayna dib ugu soo laabtaan deegaanadii Ahlu Sunna ay ka xoraysa 12 sano ka hor. Sidaas oo ay tahay ayaa haddana madaxda Ahlu Sunna waxay sheegeen in mar kasta ay garab joogaan shacabka gobollada dhexe ee maamul aysan raalli ka ahayn la dulkeenin, sida warka ay u dhigeen. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa haddana dowladda federaalka waxa ay xoog iyo xeeladba u adeegsatay kala dhantaalka iyo xaniiqabashada lagu sameeyey dhinacyadii dowladda ka soo horjeeday oo ay Ahlu Sunna ugu horreeyeen. Madasha xisbiyada qaran ayaa war deg deg ah waxay ka soo saareen dhankooda xaaladda dalka uu ku sugan yahay, iyagoona kulan ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo inta badan diiradda lagu saari doono xaaladda dalka iyo arrimaha soo kordhay. Xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa noo xaqiijiyey in hogaamiyaha madasha uu codsigaas kulan u gudbiyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo ku aadan in laga wada arrinsado xaaladda waddanka iyo arrimaha kusoo wajahan. Weli si cad looma ogaan karo jawaabta xafiiska madaxtooyada ku aadan, iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo ay kulan arrintan ka yeelanayaan si looga jawaab celiyo baaqa ka yimid Shariifka. Hogaanka madasha xisbiyada qaran oo hadda ka hor kulan madaxtooyada kula qaatay madaxweyne Farmaajo ayaa isla jiheeyey xaaladda guud ee dalka iyo halka uu hiigsanayo 2020, 2021, balse waxay markii dambe sheegeen in qodobadii madaxtooyada ay kula heshiiyeen ay baalmartay. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ayaa ku dhawaaqi doonta dib u dhaca doorashada dowladda Soomaaliya hoggaankeeda ay iskula afgarteen, taas oo laga baqanayo xaalad kale oo waddanka uu geli karo. Ma cadda sida ay xaaladdu noqon doonto, balse saansaanta muuqata ayaa nabad iyo nolol ay ka awood badnaatay dhinacyada dowladda ka soo horjeeday. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay ciidamo la sheegay inay kufsi ka geysteen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in baaritaano lagu hayo askar la sheegay gabar 13 sano jir ah iyo haweeney xaamile ahayd in ay kufsi ugu geysteen deegaanka Jannaale. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana war ka soo baxay waxaa lagu tilmaamay in ay soo gaartay falkaas kufsiga ee ka dhacay Janaale, ayna baaritaano ku hayso, cambaareynaysanna falkaas wuxuushnimada leh. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Amar Dambe ayaana kiiskan waxa uu u xil saaray guddi wasaaradda ka tirsan si baaritaano dheeraada ay ugu sameeyaan. Ma cadda askartaasi weliba sida laga yeeli doono iyo baaritaanada halka ay ku dambeyn doonaan. Dhinaca kale, wasiirka difaaca dalka Xasan Amar Dambe ayaa warbaahinta qaarkood xoga ay heshay waxaa lagu ogaaday in laga helay calaamadaha cudurka COVID-19, inkastoo faahfaahino badan aan la bixin. Wasiirkan ayaa saaxiib dhow la ah, sida la sheegay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Hore sidaan oo kale wasiirka caafimaadka Fowsiya Abikar Nuur ayaa dhowr qof ay la kulantay waxaa la sheegay in caabuqa COVID-19 laga helay, iyadoona iskarantiilid loogu baaqay, balse weli wasiir Foosiye kama aysan hadlin arrimahaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaana hadda laga cabsi qabaa in caabuqa COVID-19 uu u gudbi karo, marba haddii dad ay la kulmeen la sheegay in cudurka ay calaamadihiisa ka soo baxeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa Uu amar ku joojiyey, sida la sheegay digreeto ka soo baxday xafiiskiisa, in gebi ahaanba la joojiyey dhoofinta birta, maarta iyo macdanta laga dhoofinayay deegaanada maamulka Puntland, taasoo loo iibgeeyo dalka dibaddiisa. Amarka Saciid Deni ayaa lagula socodsiiyey lix ka mid ah wasaaradaha Puntland iyo taliska booliiska, waxaana lagu sheegay in la joojiyey dhoofinta birta, macdanta iyo maarta ee deegaanada Puntland oo loo iibgeynayey wadamada dibadda ah. Taliska booliiska Puntland ayaa si gaara loogu amray inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo lagu qabto dhoofinta birta, maarta iyo weliba midda macdanta ah. Si loo dhaqangeliyo amarka madaxweynaha ayaana la sheegay in awood la isticmaali doono, balse waxaa digreetada lagu xusin sababta keentay in la joojiyo dhoofinta birtaas, maarta iyo weliba midda macdanta ee laga rari jiray deegaanada Puntland. Wararka qaar waxay sheegayaan in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay dhoofsan jireen, balse waayihii dambe Shiinaha ayaa sidaasoo kale iyo Jabaan la sheegay in loo dhoofin jiray. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen falsafad ka duwan sidii hore ay ugu talagaleen dagaalka lala gelaya caabuqa COVID-19. Dowlad goboleedka Puntland ayaa la timid qorshooyin u gaara oo lagaga hortegayo COVID-19, kaas oo ka horumarsan kuwa hadda ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kaleba isticmaalayaan. Puntland ayaa shaacisay inay bilowday qorshe lagu diyaarinayo haamaha kaydinta oksijiinta si loo hela, baa layidhi, oksijiin ku filan Puntland oo dhan, lagunana tacaalo xanuunka COVID-19. Dowladda Puntland ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamulkaas inay waddo dadaalo la xiriira ka hortagga iyo xakameynta cudurka corona, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay go'aano kala duwan ay soo saartay si ay uga gaashaamato xanuunka, inkastoo go'aanadaas qaarkood aysan weli dhaqan gelin.